Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni diblomaasi oo aynu ku eegeyno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ahayd maalintii 110aad ee tan iyo markii dalka duulaanka uu kusoo qaaday Ruushku dagaalka. Ciidamada Ruushka ee ka dagaalamaya bariga dalka Ukraine ayaa waxaa la sheegay inay gebi ahaanba maanta burburiyeen buundadii ugu weyneyd ee isku xidhay jirtay magaalooyinka Severodonetsk iyo Lysychansk. Madaxda Yukraaniyiinta ee gobolka ku sugan waxay sheegayaan in arrintan ciidamada Ruushka ay u sameeyeen inaan dadka 500,000 ka badan ee ku xaniban magaalada Severodonetsk ay waayaan meelay lafahooda uga baxsadaan. Akaademiyadda culuumta dagaalka waxay sheegtay in burburinta buundadaas ay u dhaami lahayd ciidamada Ruushka ah inay gacanta ku dhigaan oo keliya, maadaama muddooyinkii lasoo dhaafay Ruushku ku dhibanaayeen sidii ay uga gudbi lahaayeen webiga Seversky Donets. Madaxda sida iskooda isu magacaabay ee labada gobol ee ku yaala bariga dalka Ukraine waxay maanta xuseen maalintii dadka la ruusheyn lahaa, iyagoo u qeybiyey baasaboorada Ruushka kana taagay magaalooyinka Melitopol iyo Mariupol calanka dalka Ruushka. Sidoo kale dekadda magaalada Mariupol ayaa iridda hore laga soo galo lagu sawiray calanka Ruushka. Hay-adda xuquuqul insaanka u dooday Amnesty International waxay sheegtay in ciidamada Ruushka ay xasuuq ka geysteen magaalada labaad ee ugu weyn dalka Ukraine ee Kharkiv xilligii ay halkaa ku sugnaayeen, waxayna sheegtay in iyagoo ciidamadaasu adeegsanaya hubka noocyadiisa culus ay duqeyn fara ba'an ku wadeen magaalada, taasoo aanay u aabayeelin goobta ay duqeynayaan haddiiba ay ahaan lahayd goob ciidan iyo goob ay ku nool yihiin dadka rayidka ah. Khasaaro badanna ay sheegtay inay halkaa kasoo gaareen oo dhimasho u badan dadkii deganaa magaalada. Dowladda Ukraine waxay sheegtay inay qabteen 50 Yukraaniyiin ah oo ku sugnaa magaalada Lysychansk, kuwaasoo sirta ciidamada Ukraine u gudbin jiray ciidamada Ruushka ah. Waxaana dowladda Ukraine sheegtay inay hubto sirihii ay gudbiyeen dadkan 50-ka ah in khasaaro weyn ay kasoo gaartay ciidamada Yukraaniyiinta ee dagaalka kula jira. Madaxweynaha dalka Ukraine Vladimir Zelensky waxa uu sheegay in ciidamada Ruushka weli ay ku dagaalamayaan istaraatiijiyadoodii hore, haatanna ay magaalada Severodonetsk duleedkeeda soo dhoobeen ciidamada kaydka ah, kuwaasoo uu sheegay inay yihiin kuwo si xun loo tababaray, wakhti dheerna aan ku qaadan doonin in Yukraaniyiintu ka adkaadaan. Diblomaasiyadda. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO waxa uu sheegay in welwelka dowladda Turkigu ay ka qabto inay kusoo biiraan dalalka Sweden iyo Finland gaashaanbuurta NATO uu yahay welwel si sharciga ku dhisan, dowladda Turkiguna ay tahay mid xaq u leh inay difaacato amnigeeda qaran. Sidaa darteed looga baahan yahay labadan dowladood si kastoo ay ku qancin karaan inay qanciyaan dowladda Turkiga, haddii kalena dowladdaasu ay saari doonto codkeeda diidmada ah, taasoo gebi ahaanba meesha ka saaraysa in labadaa dowladood ay kusoo biiraan gaashaanbuurta NATO. Waa markii ugu horreysay ee mas-uul heer sare ah uu runta u sheego labadaa dowladood. Wixii haatan ka horreeyay dowladaha Ingiriiska iyo Maraykanku waxay dabada ka riixayeen labadaa dal, iyagoo ku maaweelinayay in iyadoo isqabqabsiga kala dhaxeeya Turkigu uu taagan yahay haddana ay ku biiri karaan. Waxaa haatan xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO ku wargeliyey maalinimadii shalay madaxweynaha dalka Finland xilli uu shir jaraa'id la qabanayay isagoo ku sugan dalka Finland in looga baahan yahay inay qanciyaan dowladda Turkiga haddiiba ay doonayaan inay kusoo biiraan gaashaanbuurta. Haweeneyda madaxweynaha ka ah Midowga Yurub Ursula von Leyen waxay la kulantay maalinimadii shalay madaxweynaha dalka Ukraine Vladimir Zelensky. Booqasho aan hore loosii shaacin ayay ku tagtay magaalada caasimadda Kiev ee dalka Ukraine. Wadahadalkan labada hogaamiye ayaa ku saabsanaa isu sharaxitaanka ay isu sharaxday dowladda Ukraine ay ka mid noqoto Midowda Yurub, taasoo issharaxitaankeeda laga doodayey maalmihii lasoo dhaafay, go-aankana lasoo saari doono dhammaadka toddobaadkan. Hay-adaha u dooda xuquuqul insaanka iyo kuwa daraasadaha caalamiga ah sameeya waxay isku raacsan yihiin in adduunku waqti xaadirkan uu qarka u saaran yahay inuu ka bilowdo dagaal nukliyeer ah, kaasoo ay sheegeen haddiiba uu dhaco noqonaya kii ugu weynaa ee khasaare ay kasoo gaarto taariikhda bini aadanka. Khasaaraha dadka, khasaaraha dadka. Madaxweynaha dalka Ukraine Vladimir Zelensky waxa uu sheegtay Tan iyo markii ciidamada Ruushka ay soo weerareen dalkiisa in ay ka dileen in ka badan 40,000. Tiradan ayaa ahaa tiro aada u weyn, inkastoo ay adag tahay sida loo aaminaba dowladda Ruushka in gudaha dalka Ukraine ay kaga dhinteen 40,000 oo askari, haddana waa mid bilihii lasoo dhaafayba dowladda Ukraine ay sheeganaysay inay ciidamo badan oo Ruusha laysay. Tiradan ayay afka uun ka sheegeen, balse aanay soo saarin liis dhab ah oo ay ku caddaynayaan askaraha ay sheegteen inay dileen. Guddoomiyaha gobolka Luhansk Serhiy Haidai waxa uu sheegay in ka badan 500 oo dadka rayidka ah inay ku go'doonsan yihiin xaruntii hore kiimikada loogu sameyn jiray ee ku taalla magaalada Severodonetsk, taasoo lagu magacaabo Azot. Isla guddoomiyaha Serhiy Haidai waxa uu sheegay in maalinimadii shalay madfac ay magaalada kusoo rideen ciidamada Ruushka ay ku dhinteen saddex qof oo uu ku jiro wiil yar oo 6 jir ah, sidoo kalena uu ku dhaawacmay hal qof. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Dnipropetrovsk waxa uu sheegay in madaafiic ciidamada Ruushka ay la beegsadeen magaalada Riih ay ku dhimatay haweeney, shan kalena ay ku dhaawacmeen. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabaynaynaa xogihii aynu kasoo ururinay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 110aad tan iyo Ruushku markii uu duulaanka kusoo qaaday dalka. Wixii xogaa oo kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan muuqaalka laygareeya. Mahadsanidin.